Habeen wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni wararka. Qodobada aanu caawa idinku hayno waxaa ka mid a rag hubaysan oo hadda ka hadlay galbeedka Hargeysa, kuwaas oo sheegtay jabhad ka cadhootay falkii yaraa ee shalay ka dhacay airportka caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kadib markii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo ka dhoofaya airportka ay isku dhaceen ilaaladiisii la socotay iyo qaybo ka mida ciidamada amniga ee ilaaliya airportka caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Raggan ayaa waxa ay sheegeen haddii aan si degdega wax looga qaban raggii ficilkaa geystay ee xabadda ku riday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in iyagu jawaab kulul ka bixin doonaan oo ay gacantooda wax kaga qaban doonaan. Raggan ayaa mar qura si degdega telefishinada uga soo muuqday iyaga oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, khaasatan hubka fudud ee garabka lagu qaato. Qof aan noociisa hore loo arag oo wadaad u eeka oo la sheegay inuu magaalada Muqdisho malcaamad Qur'aan ku haystay ayaa mar qura baraha bulshada ka soo muuqday isagoo carruurtii yaryareed ee uu wax u dhigayay salaaxaya. Ninkan oo aan noociisa hore loo arag ayay kamaradaha qarsoon mar qura qabteen isaga oo ruquusaya habla yaryar oo ka mida ciyaalkii uu malcaamada u dhigayay ee Islaamku ku aaminay. Qofkan aan noociisa hore loo arag ee la soo baxay dhaqan xumada ayaa la sheegay inuu ku nool yahay caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wala xamaray xeeladaa badan. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Kanadi Media. Anigoo Abwaan Kanadi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Fadlan haddii aydan bartaydan YouTube hore ugu xidhneen, waxaan idinka codsanayaa subscribe inaad saartaan, muuqaalkan inoo share garaysaan. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaan bartayda Facebook oo ay ku qoran tahay Abwaan Kanadi. Nabaday.